Waayo, waa war degdeg ah oo kusoo kordhay dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil oo aniga isleeyahay weji kaloo yeeshaba. Fiiriya, xisaabtan isku dardar. Hadda waxaa wararka ay sheegayaan in Israa'iil ay bilowday in ciidamada ay kala soo baxday Gaza. Gaza xalkeeda mala socota maalmahan. Intii karaan ay haysay Israa'iil way ku fasaxday Gaza. Hadda waa laga soo baxay, Xamaasna ma dhiman, weli waa noolyihiin, xitaa ilaa hadda maxbuusa haystaan oo godadka hoostooda ay ku jiraan. Taas migaysa horta. Waxaa kaloo hadda soo ifbaxaayo in Ingiriiskii iyo Maraykankii si degdeg ah diyaaradahan waaweyn, aircraft carrierska loo yaqaano, ee badda ku jiray dhankan Israa'iil lasoo aadiyey oo loo soo diray. Yaa soo baxayo? Waa Ingiriis iyo Maraykan ah. Hadda la xaqiijiyey 100% in jidka ay kusoo jiraan. Faransiisna wuu soo daba socdaa. Aniga marka haddaan qiyaaso, meeshaan hal arna ii muuqato. Horta waa midda koowaad, Israa'iil inay dareentay halis degdeg ah oo dhanka xuduudaha ah. Owel waxaa arkaynay waa diyaarada isduqeeyo iyo gantaalo Iiraan laga soo tuuro iyo ay ahayd mogtahay sheekada maalmahan oo dhan Facebook aa ku arkayseen iyo meesha idiin soo dhigayay waa cirka ahayd. Waxaa la maqlayaa ama soo caddaanayso in ciidamo abaabulan oo ama Xisbullah taageersan ama kooxo kala taageer ilan Iiraan waxay leedahay kooxo fara badan oo waxaa jiro Ciraaq iyo Syria iyo dhulkan kala joogo. Marka xuduudihii Israa'iila laga shakiyey in lug lagu soo galo, kuwa ordaya dalaq iska soo dhaan oo aaka iyo faal iyo dabajeex iyo balaayo wato. Ciidamada marka Israa'iil halistiya dareemeen, Gaza degdeg ayay oga baxeen. Horta caawa taas way jirtaa. Xamaas tallaabo noocay qaadi doontaa markay maqasho intaangiyadii iyo ciidamadii Israa'iil ay Gaza ka baxayaan oo dhanka xuduudaha ay aadayaan? Ma soo bixi doonaan Xamaas oo dhulka ma ka soo bixi doonaan? Meesha qacda ma ka bilaabi doonaan ayagana? Kulley taas waa ka warsugeynaa. Dhanka kale, qacda xuduudaha ay hadda Israa'iil kusii cararayso, ammaankoodu ay sugayso, ayagana qacda ma ka bilaaban doontaan? Taas waa ka warsugeynaa. Lakin waxaa dib igu soo celisaa maraakiibta hadda idiin sheegayay ee Maraykanka iyo Ingiriiska ee soo socda ee Israa'iila garab istaagayna leh. Hal midaa ka baqaya inay dhacdo. Hal mid waxaa ka baqayaa in ciidamo Ingiriis iyo Maraykan iyo Faransiis isku dhaf ah Gaza la dhex dhigo. Taas aad ayaan oga baqayaa, waana suuragal marka sida hadda wax u socdaan aad fiiriso, ciidamo isku dhaf ah oo Maraykan iyo Ingiriis inay dhahaan maadaama Israa'iil dagaal lugta xuduudihii kale ee aaday oo annaga Maraykan iyo waatuu hadda kahor xitaa Trump dhahay, moogtahay, dhulkan Gaza anigaa qaadanayo, afkiisa ka yiri, waxba ninkaas ma qarso, dhulkan Gaza hal isyo dhahna qaadanayo, wax meesha deganne. Waa tii xitaa Soomaaliya uu dhahayay qaata, waa tii Suudaan uu dhahayay qaata. Marka ma laga yaabaa adigaa ku weydiinayaa, sida hadda waxay u socdaan markay fiirso xisaabta isku dirdirtid, Israa'iiloo si degdega caawa uga cararayso Gaza iyo Xamaas oo laga yaaba inay soo baxdo meeshaas, power vacuum waxa la dhahaa inay ka dhacaana laga yaabaa, iyo Israa'iil oo culeys badan uu soo koray, gantaalada soo socday Iiraan ay soo tuurayso oo ku habsanayo saldhigyadii waaweynaa, xarumihii shidaalka, wasaaradihii ku habsanayo oo dhib weyn ah waxba laga qaban la-eh, in xuduudihii dhibaato kale ay ka bilaabato, iyo Qazadii oo ogeedeen oo sideeda oo Xamaas ilaa hadda godadka ay ku jirto. Aniga waxaa ii muuqato 100% in ay soo gurmanayaan ciidamo kale oo Israa'iil aan ahayn, Maraykan, Ingiriis iyo Carab aa laga yaabaa inay meesha imaato oo Qazadan ciidamo isku dhaf ah la dhex dhigo. Maalmaha soo socdo ayay noo kala caddaanaysaa, adigana indhaha ku hay.